Raxmaani raxiim. Waxaan joognaa Taleex, magaalada la yidhaahdo, oo ahaan jirtay meelihii uu joogi jiray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. 3 bilood baanu joognay. Waxaanu u joognay dhibaatooyin ka dhacay oo adigu ku siman ilaa 18 sano iyo 7 sano meelaha ah oo iska daba dhacay oo tiro badan. Insha Allahu waa fiican yihiin, meel fiican bay marayaan. Waxaan rabnaa inaan kelmada ka dhinaahno shaaqooyin ka socday magaalada Laascaanood, gobolka Sool. Meeshaa dadkii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, wixii ku dhaawacmayna Ilaahay caafimaad ha siiyo. Intaa kadib, Somaliland waxay joogtay taariikhaan u malaynayo inay tahay maa 16 sano, 17 sano meelaha ah. Intaa ay joogtay dadka waa lagu leynayay. Biil dilistii biil bay noqotay joogto ah. Bishii, wiiggii, labadii bilood biil joogtaa bay noqotay dadkii in la laayo. Waxaa la yaab leh dadka intaa leeg oo kolley tiradoodu 100 ku dhowaanayso, hal qofa oo la yidhi hebel hebel baa dilay lama hayo. Sida Ingiriiska oo kale ma ogolaan jirin, gaalu ahaa gumayste ah, ma ogolaan jirin inay hal qofa in la dilo ama lama waayi jirin. Waxaan leeyahay meeshaa waad ku ceebowdeen. Dadkuna waxay ka kaceen dadka la laynayo. Ayaa walba nin haldoor ahoo micnale baa inta maydkiisa halka lagu toogto. Taasay dadku ka kaceen. Iyagoo taa ka kacsan ma istaahilaan in la laayo misna. Waxaan leeyahay meesha ceeb baa laydinka raacshay, waad ku ceebowdeen. Dowladnimada noocaa ma aha, iskaga guura. Adaad ku ceebowdeen oo 20 sano waxba aad qaban weydeen, dilkiina uu noqday biil joogto ah. Waxaan ku taliyay inaad iskaga guurtaan oo nin walba qabto gobolkii uu ka yimi. Taasi waa intaa. Hadal tiro badan oo dhulka la marinayo oo ah qabaayil, annaga Habar Yoonis iyo Habar Jeclo midna nama qabsan karto. Dadku waa qabaayil oo waa lays yaqaan. Meesha Tallaasaanood la yidhaahdo maamul baa maamulka qabsaday, maamul Puntland la yidhaahdo, iyadoo Somaliland soo joogto Caynabo tegey meesha la yidhaahdo ilaa Guumays. Waa siduu maalin walba dib ugu soo socday, wuxuu ku libdhay Garoowe. Saasaa meesha lagu yimi. Annaga beesha Habar Yoonis, beesha Habar Jeclo geediya nama qabsan, namana qabsan karaan. Hadalkaa waxaan kusoo koobayaa dadkaana Ilaahay ha u naxariisto, wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, wixii dhaawacmayna Ilaahay ha u boogadheeyo, caafimaad ha siiyo. Insha Allahu waxaynu isugu iman doonaa tala deg deg ah. Nimanka Dhulbahante la yidhahdana kelmad baan odhanaya. Laascaanood marka ay isku dilaan laba reer, 2 saacadood gudahood hubka ay la soo baxaan wuu gaadhayaa 10,000. Dadkoo dhan wada ogyahay. Aad waxaa la yaabu leh guryahaygaan iskaga jiraayo, dumarka iyo carruurta baan odhanaynaa orda hana laydin laayo, baabuurtana ha laydin joogsiiyo. Waxyaala la yaab leh oo ilhaana oo gunnimo aan la qaadan karin weeye. Carruur iyo maata dambe dagaal la gelin maayo, ama inagoo Dhulbahanta ah toos u dagaalama, ama inaga Dhulbahantaa gudaheenna isdili doono. Waayo sida tani nolol iyo gobonnimo midna maaha, waa wax laga yaqyaqsoodo. Orda carruurta iyo dumarka halkaa baabuurta ha laydin joogsiiyo, ha laydin laaye, annana guryahaanu fadhiyayna, nin qori kor u qaadaya ma lihin. Adana wax laga yaqyaqsoodo, wax la qaadan karo iyo wax lagu noolaan karo midna maaha. Haddaynu nahay dad islaama oo run sheegaya, aynu isugu nimaado tala deg dega oo wax lagu qaban karo. Hadal meediyaha laga shubo oo aan wax xigmada ku dhisnayn oo waxba goynayn oo ceeb uu kordhinayana, anagu waxaan u arkaa inuu ceeb yahay. Ma rabin runtii anugu hadal badan inaan hadda u baxo. Aad iyo aad waxaa loo qaylinayaa, maxaa loo hadli waaya, loo hadli waaya. Anugu hadalkii ma aqaan, anigu hadalku wuxuu goynaya ma garanayo. Iyo aad baad u mahadsan tihiin. Meesha waad ku ceebowdeen nimankiina maamulka Somaliland sheeganayo, waad ceebowdeen, fadeexad baa idinkaga dhacday. Dadkiitaa waa la dilaya, waxba waad qaban weydeen. Hebel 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 baa dila laydinkama hayo, dad baad qaqabataan, jeeshaasaad ku ridaan, meelaad u dhigteen lama yaqaan. Meesha waad ku ceebowdeen, iskaga baxa. Kadibna annagu aan talo isugu nimaado. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.